Waxaan joognaa howdka deegaanka Gubadley oo aan muddo hal saac ah aan u soo soconnay, taasoo keentay warshaddii labaad ee calaqa iyo xaaraanta daraagiska ummaddayni la degay meeshii lagu sancaynayay ayaan joognaa. Waxaan arkaynaa jawaanadii xashiishka, waxaan arkaynaa caagagii calaqa lagu shubaayey oo jiiragaannada ahaa, waxaan arkaynaa digsiya cusub, waxaan arkaynaa iyadoo hadda la karinaayo oo dabka saaran. Runtii waa nasiib darro inay weli ay dadkayna ay daba joogaan, nafna ay ka raadinayaan wixii maaragtay ummaddan lagu fasahaadinayey oo aan meelihii ay ku jireen iyo kalaabyadii anugu galnay, meelihii warshadihii aan tagnay, dhowr jeer aan ka degnay inay weli daba taagan yihiin. Nasiib wanaag, caawa guddoomiyaha deegaanka Gubadley hadduu cimro ka yimiday, markiin Ilaahay aqbalay cimradiisii, leylatulqadarka Ilaahay waafajiyey, waxaa ku tusayso asigoo xala soo galay ayuu wixii ugu horreeyey uu la kulmay ayaa waxay noqotay warshaddan calaqa ah oo lugtiisa ku soo raadiyey, asiga iyo guddoomiye waaxeedkiisaba iyo taliyihii qaybta bari iyo taliyihii saldhigga iyo kulli hay-adaha amniga ayagoo wada jiro. Waxaa kaloo sidaas si lamida caawa farxad noogu ah inuu nala joogo taliyihii ciidamada ee halkan joogay, Korneel Saney, uu nala joogo caawa, isagoo nala zuulinaayo akhlaaq xumada iyo qiyamka iyo diintayna waxa la ka soo horjeedo oo ah calaq iyo xaaraantii halkan lagu samaynaayey, inuu nala cirib jiro asagoo nala taagan. Waa uga mahad celinaynaa taliisaney. Taliisaney, waa ku mahadsan tahay. Runtii xumaanta haddii aan lala wada dagaalamin, fasaadku waa nagu xoogaysanayaa, kulligayna mas-uuliyad ayaa naga wada saaran. Waxa waaye waa markii saddexaad oo aan nimidna deegaanka Gubadley annagoo kula dagaalamayno barnaamijyadaasi oo calaqa, xashiishka iyo fasaadka iyo daroogada oo dhanba. Marka waa ku mahadsan yihiin hay-adaha amniga, maamulka degmada iyo kulligood degmooyinkii ka wada qayb qaadanaya howlahan, waa uga mahad celinaynaa. Khaasatan waxaa hadda gacanta lagu hayaa laba baabuur ayay gacanta ku dhigeen. Labada baabuurba haddii Ilaah yidhaahdo iyo kuwii calaqa karinaayey dadka iska lahayna waa noola sheega magacyadooda, ayagana waa dabageli doonnaa, waana la soo qabanayaa insha Allahu. Laga bilaabo saacan hay-adaha amniga waxay amar u qabaan inay baadi goobaan, gacantana ku soo dhigaan gabadha iyo wiilka magacyadooda hadda noola sheegay. Marka sidaas si la mid ah calaqa meeshan yaallo qaar ka midana hadda hol halkaanaan ku daadi doonaan, uga shaqay doonnaa, kama tegi doonno annagoon ku hubsanin maaragtay godka aanan ku hubsanin. Qaarkoodna waa la qaadayaa, maxkamadaa lagu saarayaa, kuwa gacanta ku haayey maxkamadaa lagu saarayaa, qaabka sharciga ayagana la marsiinayaa. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda ee saacaddan idina nala joogto oo u soo taagan 24-ka saac inay baahiyaan waxyaabaha aan la dagaalamayno oo mukhaadaraadka ah. Waan uga mahad celinaynaa runtii dadaal iyo juhdi badan oo iskaashaday. Soomaalidu waxay tidhahdaa ilka wadajiray wax ku gooyaan ayaa la yidhaahdaa. Wadajirka asiga ahaa hay-adihi amniga iyo maamulkii iskaashigoodii iyo bahda saxaafadda howlahoodii mirodhalkoodii waa muuqdaa. Waxaana rajaynaynaa maalin maalmaha ka mid ah inaan gaari doonno ayadoo laga zuulay ama laga zuuliyey calaqa iyo waxyaabaha mukhaadaraadka ah magaaladan laga zuuliyey. Ilaahay waana tusi kariyaa iyo fasaadka. Waa mahadsantihiin insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.